Shir ay isugu yimaadeen Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha maaliyadeed ee dalka, sariflayaasha iyo rugta ganacsiga Somaliland, kana qabsoomay xarunta Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu shaaciyey in la fasaxay isticmaalka 50-ka dollar oo in muddo ah ganacsatada iyo bulshaduba aanay isticmaalin, hakadna ku yimi qaadashadiisa. Waxaa hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday bangiyada kala duwan ee dalka, xawaaladaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom Group iyo Dahabshiil Group iyo guddoomiyaha ururka sariflayaasha iyo sidoo kale xoghayaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay sheegeen in laga bilaabo maanta la ogol yahay bixinta, qaadashada iyo qabashada 50-ka dollar.
Waxaanu maanta la wadaagaynaa bulshada in hay-adaha maaliyadda ee bangiyadu ay qaadanayaan noodhka 50-ka dollara, sidoo kalena ay bixinayaan oo wareegii uu ganacsiga uu ku lahaana uu sidiisii noqonayo. Hay-adaha maaliyadda iyo bangiyaduna ay haystaan qalabkii lagu hubinayey, aqoontii iyo khibraddii lagu hubinayey.
Magacaygu waa Maxamed Isaaq Cilmi, waxaan ka socdaa shirkadda Telesom Group. Annagu haddaanu nahay, gaar ahaan weliba Telesom Group, saan isugu dhannahay in aanu bixin doono isla markaasna qaadan doono hadduu Ilaha yidhaahdo.
Xirsi Barre Warsame, maamulaha xawaalada Dahabshiil ee gobolka Hargeysa. Waxaa la isku raacay oo la isku waafaqay in 50-ka doolar kiisa saxa ah la socodsiiyo oo la qaato, qofka qaadanayaana uu qaato, qofka maxaankada bixinayaana uu bixiyo kiisa saxa, wax dhibaatayna aanay ka jirin. Dhaqaalaheennuna uu doolar ku tiirsan yahay, sidaa daraaddeed aanay jirin sabab aynu lacagtaa u hakino.
Anigoo ku hadlay afka Dar es Salaam Bank, magacayguna yahay Khaalid Maxamed Yaasiin, waxaan halkan bulshada la wadaagaynaa in laga bilaabo maanta iyo wixii ka dambeeyaba bangiyada iyo xawaaladaha iyo qolooyinka lacagaha ka shaqeeya oo dhani ay aqbalayaan, bixinayaan, socodsiinayaan noorka 50-ka dollar ee saxda ah.
Magacaygu waa Nuurudiin Cabdi Cilmi, maamulaha guud ee Premier Bank. Waxaanu halkan guud ahaan bulshada reer Somaliland, shakhsiyaadka, ganacsatada iyo cid kasta oo sidato noodhka 50-ka dollar aanu ku ogeysiineynaa in bangiga Premier Bank uu ku qaban doono laamihiisa kala duwan.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Mataan, Amal Bank baan ka socdaa, qasnishiga guud. Diyaar u nahay inaanu qaadano 50-ka dollar oonu ku qabanno laamahayga guud ahaan dhammaantood, gobol kastana aanu gaadhsiin doono.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye, runtii waxaa naga go'an in laga bilaabo maanta meel wallo ururka Somaliland uu ka jiro sariflayaashu inay 50-ka doolar maanta loo qaadanayo si caadiya, halka doolar ilaa 100-ka inay iskugu kaamid yihiin.
Nahay ururka xawaaladaha Somaliland, inaan 50-kii dollar ee uu shakiga naga soo inaan maanta laga bilaabo aan qaadanayno, bixinayno, oonu socodsiinayno.
Magacaygu waa Khaliif Cumar Nuur, waxaan ku hadlayaa magaca ururka bangiyada Somaliland. Waxaanu bulshaweynta reer Somaliland la socodsiinaynaa 50-ka doolar ee saxda ah dhammaan hay-adaha bangiyada iyo baraanjyadoodu waxay ballan qaadeen inay qaadan doonaan.
Magacayga la yidhaha Ibraahim Ismaaciil, ahna xogeyaha rugta ganacsiga, kuna hadlaya afka ganacsatada oo dhan, ganacsatada dhammaantood ogeysiinaya inay qaataan bixiyaana 50-ka dollar.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka warramay shirkan ay isugu yimaadeen hay-adaha maaliyadeed ee dalku iyo Bangiga Dhexe ee lagu fasaxayo qaadashada 50-ka dollar oo in muddo ah hakad ku yimi.
Waxaana go'aan u gaadhay maanta in 50-ka doolar ee Maraykanka oo hakad yaro galay ama dhexdaasa in la qaato oo la aqbalo oo baananku qaataan, sariflayaashu qaataan, xawaaladuhu qaataan, baanka dhexna uu qaato. Taa waa la isla gartay. Waxaa kaloo la isla gartay in 50-ka doolar ee saxa ah ee aan forgeryga ahayn uun la qaadanayo, baananka iyo xawaaladuhu diyaar u yihiin oo qalabkii ay ku eegayeen badankoodu haystaan. Baanka dhexna wuxuu ballan qaadayaa ciddii forgery lagu qabto, ama $50 ha ahaato ama $100 ha ahaato, nooc kastaba ha ahaato lacagta ay sitaan, in baanka dhexe tallaabo sharciya oo adag uu ka qaadi doono oo u gudbin doono hay-adaha sharcigaa oo ah xeer ilaalinta. Baanka dhexna dhibana ka noqon doono oo isagu dacwadda dabageli doono ilaa intay dhammaanayso. Intaana waxaanu u sheegaynaa bulshada Somaliland iyo bahda maaliyaddaba.